Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa warbaahinta JS Media. Qodobada barnaamijka aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a Fahime Yuusuf Quuje oo isu soo dhiibtay Somaliland. Sababaha ka dambeeya barnaamijkan ayaynu ku ogaan doonaa. Sidoo kale 10 xubnood oo haddeer Addis Ababa ku sugan laguna soo dhoweyn doono magaalada Hargeysa waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee SSC Khaatumo Xagla Toosiye. Waayahay, siyaasiyiinta beesha Dhulbahante oo hadeer toolo si isdaba jooga isaga soo xaadirinaya Somaliland iyo waxyaabihii ay u socdeen oo dhammaanba lagu soo hongoobay. Sarkaalka ugu ciidanka iyo hubka badan oo magaciisa layahay Yuusuf Quuje, isaguna dhowaan waxaa laga yaabaa ciidankiisu inuu soo dego magaalada Og, taas oo ay ka dambayso arrimihii ka dhacay halkan iyo Ari Caddeeye. Qodobada iyo kuwo kaleba barnaamijka waa kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like saara. Haddii aynu ku horeyno, muddo kooban ayaa kasoo wareegtay markii ay Fahime Yuusuf Quuje ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn ay ka haysatay iyo ururkii Firdhiye. Waxaa jira ismaandhaaf siyaasadeed oo muddo badan soo jiitamayay, balse laakiin gebi ahaanba waxay ka tanaasushay aragtiday Soomaali Weyn ka haysatay, iyadoo raaligelin weyn kala dul dhacday Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo badan dabadmeer ka ahaa arrimaha siyaasadeed ee beesha Dhulbahante. Bal haddaba waxay kuurgal u ahayd dhinacan iyo Puntland, balse laakiin fursadaha siyaasadeed ee ay halkaa ka heli kartaa waa kuwo kooban. Intaaba waxaa soo soka martay arrimihii lagaga wada hadlayay dhinaca maxaabiista oo Firdhiya gebi ahaanba iska diiday, isaga oo weliba kasoo shidaal qaadanaya dhinacan iyo Muqdisho. Iyaduna waxay kasoo horjeesatay dadkii laysu sii deynayey dhowaan ee weliba guddidu ka shaqaynaysay ee uu sida cad u diiday Firdhiye. Intaaba marka laga soo gudbo, Fihimo Quuje ayaan dhoweed go' shaala waxaa lagu saaray magaalada Laascaanood dhexdeeda, iyadoo weliba laga raali gelinayo markii ay ka daba baydhay aragtidii Firdhiye. Bal haddaba maxaa keenay iminka inay Somaliland iyadiyo aabaheedba iska xaadiriyaan? Waa dhammaanba reerkii Yuusuf Quuje oo soo guuraya. Bal haddaba waxaa jirtay ayaan dhoweyd dagaal halkan iyo Ari Caddeeye ka dhacay. Waxaa haddaba dagaalkaa dadka ugu badani ka dhintay beesha Fiqishini. Sababta ay u dhinteenna waxaa wax laga saaray Yuusuf Quuje oo ciidankaa hogaaminayay halkan iyo Ari Caddeeye soo galay ee xasuuqa ka geystay. Waxaa haddaba isu yimi gebi ahaanba beelihii Maxamuud Garaad ee Dhulbahante qayb ka mida ahaa, waxaana lagu soo koobay hadalka, iyadoo uu weliba goobjoog ka yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, in Fiqishinin lala hadlo oo sideedaba miiska loo saaro wixii loo geystay, naf iyo maalba xasuuqii halkaa laga geystay maxaa nooga haysaan bay yidhaaheen beeshii Fiqishini. Balse laakiin waxaa keliya tahoo beeshii Jaamac Siyaad lagu xukumay raggii in lasoo qabqabto oo halkaa loo soo taago. Waxaana gebi ahaanba iska diiday Yuusuf Quuje. Baryo iyo xoogba waa loola tegey, waxaana si toosa loogu sheegay: "Yuusuf Quujow, waxaa lagaa wareejinayaa gebi ahaanba hubka iyo ciidanka aada maamusho ee kaa amar qaata." Isaguna si cad waxa uu sheegay in aan ninaan isaga haynin gacanta ku haynin hubka iyo ciidanka halkaa jooga, amarka keliya ay qaadanayaanna uu yahay ka Yuusuf Quuje. Muddo badan haddii arrimahaa loola tegay oo si cad uu diiday Fihimo Quuje, waxay iyaduna sheegtay gebi ahaanba inay ka tanaasulayso haddiiba aabbaheed faramaran lasoo taagayo, hubkii iyo ciidankii uu gacanta ku hayeyna Dhulbahanta uu u tashaday inuu weeraro oo si xooga kaga qaado, inay iyaduna ka tanaasulaysa dhammaanba aragtidii SSC Khaatumo.
Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali Weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kala oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey. Waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali Weyn iyo midnimadii awooyaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada.
Naloo maleegay inay ka sac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno. Waxaan go'aansaday.
Soo aabaheed maaha. Haddaan caawa laga guulwadaha laga kaxeen oo hubka laga dhigin oo mid kaloo Jaamac Siyaada hubka loo dhiibin, hooyaday baa adduunka ku jawaataan waaya ina Quujo og fadhiya ina tusaya meelu maray isagaa la garan waaye. Qabta caawa ina Quuje oo hubka ka dhiga Jaamac Siyaado, hadduu la baxsadana.
Wuu adaa ku haystee, may maqli?
Wallaahi wuu ku xigaa.
May maqlaysaa horta? May maqli?
Ha.
Warka aan soo helay ee sirdoonka ay maanta aan soo helay, isaguna caawuu la goosanayaa tiknikada.
In adeero.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idinma sheegayo. Caawa fiidkiibu walaahi isla goosanayaa, wuu ku xigaa, walaahi oo bilaahi, anaa ku yidhi.
Haye, maxaa inoo haray?
Alaalaa ku yidhi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, isna caawa goosanaya ama hameen dambe hadduuna fiidnimada caawaaba goosanba.
Waayahay, bal haddaba Yuusuf Quuje ciidankiisu waa soo guuray, waxaanu degan yahay meel ku dhowba magaalada Og. Waxaanu iman doonaa xerada saldhigga toddobaad ee uu xukumo Mahad Cambaashe. Gebi ahaanba halkaasaa ciidankaasi Somaliland ku noqonaya oo lagu diiwaan gelinaya. Fihime Yuusuf Quuje markii ay aragtay aabbaheed oo ka goostay maamulkii SSC Khaatumo, waxay iyaduna gebi ahaanba go'aankeedii u dambeeyey ku qaadatay in ay halka aabbaheed maray ay marto. Waayahay, beeshii Dhulbahantee waxaa jira ishaysi badan oo dhinaca siyaasadeed oo aan cidina isu tanaasulayn. Waxaa jira hubkii ugu badnaa ee Jaamac Siyaad waa ka uu gacanta ku hayo Yuusuf Quuje, waxaanay taagan tahay car iyo car. Beeshii Fiqishini oo sheegtay inaanay wax kale ku qancaynin ciidankii geystay xasuuqa naf iyo maalbale, iyada oo halkaa loo soo taago oo weliba rasaasta la mariyo mooyaane. Waana arrimaha keenay Yuusuf Quuje in aanu ka tanaasulin marnaba xukunka ciidankiisa iyo hubkiisa. Halkaa marka ay marayso, waxaa jira iyaguna 10 xubnood oo uu hogaaminayo Xagla Toosiye oo ahaan jiray wasiirka caafimaadka ee hore waqtigii dowladdii Siilaanyo. Sidoo kale waxaa jirta xubnahaasoo kala duwan, balse aan halkan lagu muujinahayn magacyadooda, iyana dhowaan waxa lagu soo dhoweyn doonaa Hargeysa. Waxaa inta badan dadku isku hayaan: ma ku jiraa Cali Khaliif, ma ku jiraa Cabdirasaaq Khaliif, mise kuma jiro? Cabdirasaaq Khaliif sii gooni socda waxa uu la soo hadlay Somaliland, balse telefoonkiisa in la aqbalay iyo inaan la aqbalin waa laysku hayaa. Waxaa halkan haddaba lagu soo dhoweyn doonaa goordhow ama si weyn uga hadli doona Fihime Yuusuf Quuje oo aa wada taqaaniin, Somalilandna xildhibaan goli deegaana kasoo gaadhay ee kasoo haysay xilka ugu sarreeya ee ay ka gaadheen uu ahaa kaa. Yaa soo dhoweyn doona? Waxaa soo dhoweyn doona Mujaahid Nuure Afcas oo saddex xidigle ah. Waxaanay halkaa ku casuumi doontaa Fihime Yuusuf Quuje. Waxaana gebi ahaanba halkaa ku baaba'aya cuqdadii siyaasadeed ee beelaha Dhulbahantee wakhtigii xukuumaddii hore ee Muuse Biixi gashay. Waxaa isagana la filayaa in uu 21-ka bisha dambe ka soo dego magaalada Hargeysa, waa sida la sheegaye, Mujaahid Maxamed Jabuutaawi oo ganacsade weyn ah, balse laakiin xil iyo mansabtoona ka waayey waxyaabihii uu u dagaalamayay. Dhammaanba waxa aynu soo dhoweyn doonaa beelaha galbeedka Laascaanood, waa Fiqishin iyo Jaamac Siyaade, waxaana lagu heshiisiin doonaa gudaha Somaliland. Wixii ay isu geysteen iyo wixii iminka ay isu qabaanba waxaa lagu heshiisiin doonaa gudaha Somaliland. Waxa keliya te ee furihii Dhulbahante ka hadhay waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dhinaca marka halkaa kaga imaado, waxaa jirta beelaha Isaaq in ay si weyn u hadalhayaan Fihimo Yuusuf Quuje oo dagaalkii Laascaanood ka dhacay xubinta ugu weyn ka ahay. Marka hore Isaaq waxaan leeyahay inaynu nidhaahno Dhulbahantaynu Somaliland ka dhiman oo aynu doonayna, inaynu nidhaahno Dhulbahante Somaliland ilaa loo doono xuduudihiisu ma sugna, iyo inaynu ka ina soo gala inagu erino, labadaasoo kala doorta. Waayahay, Dhulbahanta dhulka isagaa iskale, xuduudka inaad ka goosato Oo halkii ay yidhaaheen mariya aad mariso, waa Ceergaabo dhexdeeda ilaa Og, iyo inaad kii kuu yimaadana soo dhaweyso, kii kaa tegayana nooriga kasii bixiso. Adaa soo kala dooranaya. Commentigaa kusoo qoraysaan, like-tana saara barnaamijka. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo ka dhacay dagaalkii Laascaanood ka dhacay 2023-kii wixii ka horreeyey. Waxaa jira 850 nin ayaa kaga dhintay Dhulbahante, kuwo ka midana waad haysaa. Adigana waxaa kaaga dhintay tiro aan iminka sax ahayn, balse laakiin 200 oo nin aan gaadhin. Waxay isu sheegtaan marka aad leedihiin Fihimo Quuje waa ti ragga laysay, kuwa idinku layseen xaggee la xisaabinaya? Xabaala wadareedada Laascaanood ku hareeraysan xaggee la xisaabinaya? Laba hal ayay isu soo taagaysaa: in gebi ahaanba halkaa lagu daboolo wixii ka dhacay Laascaanood oo Somaliland cusub oo barooya la asaaso, in Dhulbahante la jaro oo xuduud cusub la sameeyo, ila dhulka isagaa leh, xuduud cusub la sameeyo. Labadaasaa soo kala dooranaysaan, dhinaca commentigana waa kusoo qoraysaan. Kii aad doorataanba aniguna waa idinla eegaya. Barnaamij kalena waynu soo gelin doonaa oo ka hadlaya arrimaha dhinacii dagaalkii saameyntii uu ku yeeshay Somaliland. Waxaa kaloo halkan iyana joogta beeshii Warsangeli. Beesha Warsangeli waxay ahayd deegaan aan isagu dagaal ka dhicin, balse laakiin hiil Harti wax la yidhaaho ayaa Ceeri Gaabo ka saaray Dhulbaanta. Warsangeliyo waan idhaahe, idinku maydaan bahaloobin, maydaan jabhadoobin, maydaan dhiman, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tuu idinku soo wadaa waxay idinka dhigi doontaa ugaadh. Sababtu tahay Laas Qoray inanka gafuurka jaban leh ee sanka buuran baa xukumi doona, deked cusub baana laga samayn doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa Dhulbahante inta uu maqnaan karo waa la qiyaasi karaa, laakiin waxaydaan ogeyn Somaliland intuu idinka eryaday inuu idinka soo horeyn doono. Somaliland waxaa ku cabirtaan markaa idinku sheegaysaan beesha Isaaq, ma aha beesha Isaaq, laakiin waa laysu bahalageliyaa. Cid kaste oo Somaliland deegaan ku ah waxbay ku leedahay, masabkeeda siyaasadeedda way heshaa. Barnaamijkan waxa ugu weyne aynu ku soo qaadan doonaa sidee u aragtaan hogaamiyeyaashii ugu sarreeyey Cabdirasaaq Khaliif, Xagla Toosiye, Yuusuf Quuje, Fihime Yuusuf Quuje iyo weliba xubno kale oo badan oo ay ka mid yihiin Maxamed Jabuutaawiye oo iyaguna ku daba jira in ay Somaliland mar labaad dib ugu soo laabtaan. Sidee aad u aragtaa? Se laakiin qof ka mid ah oo siyaasiyiinta Dhulbaante ka mid ah ma ka joojin lahayd xuduudaha Somaliland ba inuu ka soo galo? Anigu Cabdirasaaq Khaliif waa ka joojin lahaa, laakiin dhammaanba inta kale waa kusoo dhaweyn lahaa. Waa aragtidayda. Waan idin salaamaya tan iyo kulantidaba. Waxaan leenahay barnaamijkan barnaamijka xigeentaan isugu imanayno, maca salaama.